Taariikhdu markii ku beegnay 15-kii bishii Abriil ee sanadkan aynu hadda ku jirnay ee 2024, wiil yar oo lagu magacaabiyey Axmed Maxamed Sacad oo kasoo jeeday dalka Masar ayaa wuxuu kasoo baxay wiilkaas yari guriga ay deganaayeen qoyskoodu ee ku yaalay xaafad ka mid a xaafadaha magaalada caasimadda ee Qaahira. Wuxuuna soo baxay wiilkaasi uu la soo ciyaara asxaabtiisii geimka ay ku wada ciyaari jireen meel giimamka lagu ciyaaro oo ku taalay xaafadooda. Labadiisii waalid ee maalintaas uu kasoo baxay wiilkaas yarina may ogeyn in wakhtigaas uu noqon doono wakhtigii ugu dambeeyey ay arki doonaan wiilkoodu isagoo nool. Wiilkii lagu magacaabiyey Axmed maalintaas markii uu kasoo baxay gurigoodii dib ugumuu soo laaban. Sidaa darteed waalidkii way soo baxeen si ay uga soo raadiyaan wiilkoodii meeshii uu ku ciyaari jiray giimamka, laakiin waxay u sheegeen asxaabtiisii inaanu imanba maalintaas meeshan Axmed. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay qoyskii wiilkaas yari inay u warwaraan oo ay ka dalbadaan dadkii jaarikooda ahaa ee xaafadda ay wada deganaayeen inay la raadiyaan wiilkoodii. Dadka xaafaddaas deganna waxay ahaayeen qaar isku xidhan oo iswada yaqaanaa. Arrinkaasina wuxuu ka caawiyey qoyskii inay u kacaan dadkii oo dhani oo ay la raadiyaan wiilkoodii Axmed, iyadoo ay jireen dad aad u badan oo ka mid ahaa jaarkii oo isku xilqaamay inay baadi goobaan wiilkaas. Qaar kalena waxay baadheen waxa ay duubeen kamarooyinkii ku xidhnaa waddooyinka si ay uga raadiyaan halkaas inuu soo maray wiilkii iyo meesha uu aaday. Wiilkii yaraa ee Axmed wuxuu kasoo muuqday mid ka mid a kamarooyinkii ku xidhnaa halkaas, waxaana laga arkay kamaradaas wiilkii Axmed oo kasoo baxay dhisme ay deganaayeen qoyskiisu. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhankii goobtii lagu ciyaari jiray giimamka, laakiin wuxuu kula kulmay waddada intii uu sii socday nin dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadkii deganaa xaafaddaas, dadka halkaas deganaa ay wada yaqaaneen. Ninkaas dhalinyarada ee Axmed uu la kulmay maalintaas waxaa lagu magacaabayay Daariq, wuxuuna ku jiray da'da dhammaadka labaatameeyada, wuxuuna ahaa mid aada ugu dhow oo la saaxiibo dhalinyarada xaafaddaas degan. Dadka xaafaddaasi wada deganayeenna waxay u yaqaaneen ninkaas lagu magacaabo Daariq inuu yahay nin wanaagsan oo aan ka daalin dhalinyarta Axmed oo kale ah inuu waaniyo oo sidoo kalena uu la ciyaaro. Wuxuuna ku boorin jiray uu ku waanin jiray inay ku dhaqmaan akhlaaqda wanaagsan iyo inay ku dadaalaan waxbarashadooda, iyo sidoo kale inay tukadaan salaada oo ay ku ilaaliyaan masaajidada. Markii la arkay wiilkaas Axmed inuu la kulmay Daariq maalintaas, waxay u tegeen qoyskiisii Daariq oo waxay weydiiyeen wiilkoodii. Daariqna wuxuu u sheegay inuu la kulmay Axmed maalintaas oo uu la sheekaystay wakhti kooban. Kadibna waxay isu raaceen dhanka farmasiiga oo wuxuu kasoo iibsaday halkaas daawooyin. Kadib uu ka tegay Axmed oo wuxuu aaday meeshii uu ku ciyaari jiray giimamka. Marka ay ka quusteen qoyska Axmed oo ay waayeen wiilkoodii, waxay u dhaqaaqeen dhanka saldhigii ciidanku ay soo gaadhsiiyeen ciidanka waayitaankiisa. Laakiin ma u malaynaysaa daawada in ciidanku ay heli doonaan wiilkii yaraa ee Axmed ka hor intaanu waxuna ku dhicin ama dhibaato aanay soo gaadhin, mise way kasoo daahi doonaan oo kama gaadhi doonaan wiilkaasa dhibaatada? Muuqaalkana maanta daawadayaal waxaan iskula ogaan doonaa tallaabooyinka ay qaadeen ciidanku ee ay ku xaliyeen kiiskan aadka u la yaabka badan, kaasoo kusoo dhammaan doona marka dambe dhacdooyin cajiiba oo xitaa ka yaabin doona dembi baarayaashii la macaamuli jiray dembiyada aadka u waaweyn. Sidaa darteed haddii aad doonaysa inaad wax ka ogaato qisadan iyadoo kale hore looga arag dalalka Carabta oo dhan, ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Ugu horeyn markii qoyska Axmed ay soo wargeliyeen ciidankii waayitaanka wiilkooda, danayn aad weyn maysiin ciidankii soo wargelintaas, sababtaa waayitaanka Axmed kamuu soo wareegin wakhti dheeray oo manay jirin wax tilmaamaya inuu dhibaato la kulmay wiilkaas yari. Laakiin marka ay socdeen 2 maalmood iyadoo aan la helin meeluu Axmed jaan iyo cidhib dhigay, ciidankii waxay bilaabeen wakhtigaas inay soo dhaqaaqaan oo ay tallaabo qaadaan. Ugu horreynna waxay ku bilaabeen baadhitaankoodii inay baadhaan kamarooyinkii ku yaalay xaafadda ay deganaayeen qoyskii wiilkaasi. Manay ka helin halkaas wax ka badan wixii ay ka heleen qoyska Axmed markii hore, iyadoo halkaas laga helay wiilkii Axmed oo la socda lana hadlaya ninkii lagu magacaabayey Daariq. Intaas wax ka badanna lama arag iyo meesha ay wadaadeen labadoodaasi wakhtigaas kadib. Waxay ka arkeen dembi baadhayaashii muuqaalka ay kamaradu duubtay in meeshii ugu dambeysay ay isku raaceen Axmed iyo Daariq maalintaas inay ahayd farmasiiga. Waxayna u tegeen ninkii farmasiigaas haystay oo waxay weydiiyeen su'aalo, kaasoo uu sheegay isaguna in maalintaas ninkii lagu magacaabayey Daariq uu yimi oo halkaas uu ka qaatay daawooyinka lagu seexday iyo cudbi iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Ciidankiina waxay bilaabeen inay ka shakiyaan ninkan lagu magacaabo Daariq iyo inuu isagu ku lug leeyahay waayitaanka degdega ee ku yimaaday wiilkii yaraa ee Axmed. Sidaa darteedna waxay ku bilaabeen baadhitaankii Daariq, iyagoo u tegay dadkii xaafaddaas deganaa ee ninkaas yaqaanay si ay u soo waraystaan oo su'aal ay uga soo weydiiyaan ninkan. Waxayna ka ogaadeen ciidankii baadhitaanadaas iyo waraysyadaas in Daariq uu soo degay xaafadan muddo dhowr bilowda ka hor.
Wuxuuna isugu sheegay dadkii inuu yahay nin ka shaqeeya korontada iyo dabka, laakiin wuxuu ahaa mid ay ku adag tahay oo ka caajisay inuu shaqadaas qabto. Wuuna iska daayay muddooyinkii dambe shaqadaas uu ka shaqayn jiray markii hore, xanuun soo wajahay dartii oo ka dhigay mid jidh ahaan aan qaban karin shaqadaas. Sababtoo ah wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Daariq mid qaba cudurka kansarka. Daariq wuxuu ahaa nin faqiira oo ka mid ah dadka dabaqada hoose ee bulshada. Isaga ayaana laga rabay inuu bixiyo lacagta ku baxaysa inuu iska daaweeyo xanuunkan halista ee kansarka. Xanuunkan oo ah mid u baahan daawooyin qaaliya iyo cilaajin qaaliya oo aanu awoodi karin qof sida ninkan oo kale faqiir ah. Sidaa darteed dadka xaafaddaas ku noole waxay ahaayeen qaar caawiya ninkaas dhaqaale ahaan. Inta badanna waxay isku soo dardari jireen lacag, taasoo ka caawinaysa inuu soo iibsado daawooyinka uu u baahan yahay. Sidoo kale dadka xaafaddaas ku noole waxay ka caawiyeen Daariq inuu shaqo helo oo uu ka noqdo waytar ama ka cuntada qaadqaada mid ka mid a makhaayadii halkaas ku yaalay. Dhammaan dadka xaafaddaas deganna way jeclaayeen ninkan, weliba gaar ahaan waxaa sii jeclaa dhalinyarada yaryar ee xaafaddaas degan ee Axmed oo kale ahaa. Daariqna wuxuu ahaa mid markasta la sheekaysta dhalinyartaas yaryar oo waaniye kuna waaniyey inay ku dadaalaan waxbarashadooda iyo inay salaadaha ilaaliyaan oo ay ku ilaaliyaan masaajidada. Intaa waxaa sii dheer, Daariq wuxuu ahaa mid si ula yaab leh, sababtaa wuxuu ahaa mid mararka qaar sida uu jooga qarsoomo oo la waayo, meeluu ka baxayo meeluu aadayna waa la waayi jiray dhowr maalmood. Marka uu weydiiyey ninka uga shaqayn jiray makhaayaddu sababta uu maqnaa muddadaasna, wuxuu ku jawaabi jiray Daariq inuu ahaa mid cisbitaalka jooga oo qaadanaya daryeelkii caafimaad ee uu qaadan jiray cudurka, kaasoo u keena xanuun badan oo ku sababa inuu dhakhtarka joogo muddo maalmaa si uu uga caafimaado daryeelkii caafimaad ee lagu sameeyey. Arrinkuna sidaas ayuu ahaa uu ku socday muddo, ilaa maalin maalmaha ka mida uu qarsoomay Daariq. Markana wuxuu qarsoomay oo la waayey wakhti ka badan wakhtigii uu qarsoomi jiray markii hore, iyadoo markaasaanay cidi arag Daariq meel uu marayo muddo 2 usbuuca oo dhammaystiran. Markii Daariq uu kusoo laabtay xaafaddii uu deganaana, wuxuu noqday qof ka duwan sidii uu ahaa markii hore gebi ahaanba. Wuxuu kusoo laabtay Daariq xaafaddii uu deganaa isagoo ku jira xaalad aada uga wanaagsan tii uu markii hore ku jiray. Wuxuuna watay wakhtigaas gaadhi nooc qaaliya ah. Sidoo kalena wuxuu bedelay moobilkiisii hore ee qadiimiga ahaa, wuxuuna iibsaday moobil qaaliya. Kumanuu soo laaban sidoo kale meeshii maqaaxida ahayd ee uu ka shaqaynayay wakhtigaas kadib, laakiin wuxuu ka mid noqday dadka macaamiisha ka ee halkaas wax ka cunaa. Weliba wuxuu ahaa mid ka bixiya lacagta dhammaan dadka ay is yaqaanaan ee lasoo fadhiista makhaayaddan. Wax kastoo ay cunaan asxaabtiisuna isaga ayaa kafaala qaadi jiray. Isbeddelkaas degdega ee ku dhacayna wuxuu ku sababeeyey Daariq inuu lahaa ninay walaalo ahaayeen oo hantiila ahaa, laakiin xidhiirkoodu ma wanaagsanayn markii hore oo khilaafya ayaa dhexdooda yaalay. Markii uu dhintay ninkaas walaalkiisa ahaana, Daariq wuxuu qaatay qaybtii kaga soo hagaagtay dhaxalka. Lacagtaasuu ka dhaxlay walaalkii ayuuna kasoo iibsaday gaadhigan cusub iyo sidoo kale moobilkan cusub ee uu soo iibsaday. Isbeddelkan dhaqaalena halkaasi uu ka yimi ayuu yidhi. Maadaama lagu yaqaanay Daariq inuu yahay qof wanaagsan oo ku caana runtana, cidina kamay shakeyn hadalkiisa inuu been sheegayo oo waa la rumaystay. Daariqna iskama bedelin sidoo kale dhaqankiisii wanaagsanaa ee uu kula dhaqmi jiray dadka xaafaddaas ku nool, wuxuuna ahaa mid isduldhig badan, xitaa markii hantiila uu noqday ee lacagtaas badan uu helay. Intaa kadib ciidankii markii xogtaasi ay ogaadeen waxay ugu yeedheen Daariq saldhigii ciidanka si su'aala ay u weydiiyaan. Wuxuu qirtay Daariq inuu la kulmay wiilkii yaraa ee Axmed ahaa maalintii la waayey. Wiilkaasna way is arkeen maalintaas oo wuxuu raacay farmasigii uu kasoo iibsanayay daawooyinka, laakiin intaa kadib uu ka tegay oo ma garanay meel uu aaday wakhtigaas kadib ayuu yidhi. Marka ay ciidankii weydiiyeen ninkaas sababta uga soo gatay farmasiiga daawooyinka wax suuxiya ama daawooyinka lagu seexdanaa, wuxuu ku sababeeyey Daariq arrinkaas inuu mararka qaar dareemo xanuun aad u daran cudurkii kansarka ahaa ee hayay dartii. Xanuunkaasina wuxuu gaadhsiiyaa mararka qaar inay hurdadu ka tagto uu seexan kari waayo, sidaa darteed ay ugu baahdaa daawooyinkaasi uu hurdo fiican u helo. Dambibaarayaashii weli waxay ahaayeen qaar ka shakisan ninkan lagu magacaabo Daariq inuu ku lug leeyahay waayitaanka degdega ee ku dhacay wiilka Axmed, laakiin may ku hayn ninkaas daliil ama caddeyn weyn oo xaqiijinaysa aragtidaas ay aaminsan yihiin. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen inay iska sii daayaan Daariq inta laga helay caddeyn ninkaas lagu soo eedeeyo. Ciidankii iyo dembibaarayaashii weli waxay raadinayeen waddo ay ku ogaadaan meesha uu aaday wiilkii Axmed iyo waxa ku dhacay wiilkaas. Iyadoo sidaas xaaladdu ay tahayna waxa soo gaadhay ciidankii wicitaan uga yimid mid ka mid a dadkii deganaa xaafaddaas, kuwaasoo uu sheegay inay ka dareemayaan ur aad u qarmuun oo kasoo baxaysa gurigii uu deganaa Daariq. Waxayna sheegeen sidoo kale dadkii halkaas deganaa inay isku dayeen inay u galaan Daariq oo albaabkii ay ku qaraaceen, laakiin cidina kamay furin albaabkii. Ciidankii markay yimaadeen meeshii waxay isku dayeen inay qaraacaan albaabkii Daariq, laakiin cidina kamay furin sidoo kale albaabkii ciidankii.
Intaa kadibna waxay ku qasbanaadeen inay xoog kusoo galaan guriga oo ay jabiyaan albaabka. Halkaasna waxay kula kulmeen meyd la furfuray oo sariirta dul saaran. Arrinkaasina wuxuu ku sababay inay naxaan oo ay argagaxaan. Si degdeg ah ayna uga soo baxeen gurigii iyagoo aan waxba taaban, si dembi baadhayaashu marka ay u yimaadaan meeshan ay uga ururiyaan halkaas caddaymaa yaallo oo dhan. Marka ay soo galeen ciidankii gurigaas uu deganaa Daariq, waxaa jiray meydka wiil yar oo dul saarnaa sariirta dusheeda. Meydkaasna waxaa yaalay dhinaciisa kiish nooca qashinka lagu qaado ah oo isagana ay kasoo baxay sawir aan wanaagsanayni. Waxay arkeen ciidankii meydkaasi uu la kulmay furfurid la furfuray jidhkiisa, sababtaa waxaa laga saaray meydkaas qaar ka mid a xubnii gudaha jidhkiisa ku jiray oo si xun ayaa weliba looga saaray. Waxyaabaha la yaabka badan ee halkaas ay ku arkeen ciidankiina waxaa ka mid ahaa in sidoo kale meydkaas ishiisii laga soo saaray. Kiishkii madooba ee dhinaca yaalay meydkaasna waxaa gudihiisa ku jiray qaar ka mid a xubnihii qofkaasi uu lahaa. Ciidankii waxay soo qaadeen meydkaas oo waxay geeyeen baadhitaanada caafimaadka. Isla markaasna waxaa la soo saaray go'aan sheegaya in si deg dega loo soo qabto Daariq oo wakhtigaas ahaa mid aan gurigiisa joogin. Ciidanku bilowgii waxay moodayeen in dembiga meesha ka dhacay inuu xidhiir la leeyahay ka ganacsiga xubnaha bini'aadanka, laakiin baadhitaankii caafimaad markii lagu sameeyey meydkii waxaa la ogaaday in arrinku uu ka wen yahay midkaas kana waali badan yahay. Waxaa lagu ogaaday baadhitaanadii lagu sameeyey meydkaas laga helay gurigaas inuu iska leeyahay meydkan wiilkii la weysanaa ee lagu magacaabayay Axmed Maxamed Sacad. Waxaana la ogaaday sidoo kale sababta uu dhintay wiilkaasi inay tahay midi lagu dhuftay, taasoo sheegtay in furfuritaanka lagu sameeyey meydka wiilkaasi inay ahayd kadib dhimashadiisii. Sidoo kale waxaa caddeeyey baadhitaankaasi in howlgalkaasi lagu sameeyey meydkaasi ahayd furfuridda la furfuray jidhkiisa, inaanu ahayn howlgal qaab xirfadaysan loo fuliyey, oo waxaa ka muuqatay inuu fuliyey qof aan xirfad caafimaad lahayn gebi ahaanba. Dhammaan xubnihii laga saaray wiilkaasina waxay ahaayeen qaar xumaaday oo aan qof loo gelin karin ama aan la isticmaali karin mar kale. Haddaba haddii aanu ku lug lahayn arrinkani ka ganacsiga xubnaha bini'aadanka, maxay noqon kartaa sababta dhabta ee ka dambeysay dembigan aadka u foosha xun ee lagula kacay wiilkaas aadka u yar? Cidina jawaab umay hayn su-aashaas aan ka ahayn ninkii lagu magacaabayey Daariq, kaasoo ay ku guulaysteen ciidankii inay soo qabtaan. Daariq waqtigaas muu helin wadda uu isku baryeela ama uu ku inkira waxan uu sameeyey kadib markii meydkaas laga helay gurigiisa isagoo ka maqan. Isla markiibana wuxuu ogolaaday inuu dhiibo qirasho faahfaahsan oo uu ku faahfaahinayo sida ay u dhaceen wax kastaaba iyo sida wiilkaas yar uu ku dhameeyey noloshiisa iyo sababta ka dambeysay ay u dhaceen waxan foosha xun oo dhan. Wuxuu sheegay Daariq dembi baadhayaasha inay isbarteen dhowr bilood ka hor wiil dhalinyara oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Masar, kaasoo ku nool dalka Kuwait. Daariqna wuxuu sheegay wiilkaas ay isbarteen inuu qabo cudurka halista badan ee kansarka. Markii uu ogaaday ninkaasi baahida aadka weyn ee Daariq uu u qabo lacagtana iyo inuu helo dhaqaale uu kula tacaalo xanuunka haya, wuxuu soo bandhigay lacag gaadhaysa 5 milyan oo geniga Masriga, isagoo ka dalbaday inuu usoo helo qof uu naftiisa gooyo oo xubnihiisana ay ka ganacsadaan marka dambe. Wiilkaas dhalinyarta ahaa ee ku noolaa dalka Kuweydna wuxuu weydiistay Daariq dalabkan aadka u la yaabka badan, wuxuuna weydiistay sidoo kale inuu duubo marka uu qofkaas dilayo ee uu fulinayo hawshaas bilow ilaa dhammaad, oo uu kadibna usoo diro muuqaaladaas uu duubay. Ugu horeyntii Daariq wuxuu ku bilaabay hawshii xayawaanada, oo wuxuu ahaa mid soo duuba muuqaalada isagoo dhibaataynaya xayawaanada sida bisada iyo kuwa la midka, oo uu dira ninkaas kasoo dalbaday hawsha. Ninkaasoo isaguna dhankiisa ahaa marka uu muuqaal usoo diraba mid usoo diray isaguna lacag badan oo abaalmarina. Arrinkaasina waa arrinka u suurtageliyey Daariq inuu iibsado gaadhigii qaaliga ahaa iyo sidoo kale moobilkii qaaliga ahaa ee uu soo iibsaday. Muddo markii xaalku uu sidaas ahay uu soo duubayay muuqaalada xayawaanada. Ugu dambeyn Daariq wuxuu go'aansaday inuu fuliyo hawshii weyneed ee uu ka dalbaday ninkii Kuwait joogay ee ahayd inuu qof soo qabto, qofkaasna uu yaryareeyo jidhkiisa oo muuqaalna uu kasoo duubo. Doorashadiisiina waxay ku dhacday wiilkii yaraa ee lagu magacaabayay Axmed, sababtoo ah Daariq wuxuu ogaa inuu ku kalsoon yahay wiilkaasi oo ay u fududahay inuu sasabto oo dabinkiisa uu kusoo rido. Maalintii dhacdu ay dhacday Daariq wuxuu soo kaxaystay Maxamed, wuxuuna ka kaxaystay isagoo maraya waddada. Kadibna wuxuu kaxeeyey uu geeyey gurigiisii. Intaa kadibna wuu suuxiyey oo wuxuu ku suuxiyey daawadii uu kasoo iibsaday farmasiiga. Markii uu suuxayna wuxuu ku bilaabay hawshiisii oo uu dilay wiilkii yaraa, kadibna wuxuu kasoo saaray xubnihii jidhkiisa. Dhammaan arrimahaas uu sameynayna wuxuu ahaa mid duubaya oo ku duubaya moobilkiisii, oo weliba qaab leefa ula wadaagaya oo u daawanaya saaxiibkiisii deganaa dalka Kuwait ee kasoo dalbaday shaqadan. Markii uu kasoo faaruqay dembigaas ninkii lagu magacaabayey Daariq, Wuxuu u sheegay ninkii uu shaqaynayay in hawshan ay ka dhan tahay, wuxuuna siiyey lacagtii uu kula ballamay qayb ka mid ah, isagoo u sheegay sidoo kale inuu raadiyo dhibano kale oo sidan oo kale uu ku sameeyo. Wuxuuna ugu ballan qaaday in haddii uu sameeyo sidaas inuu labanlaabi doono, uu siin doono lacag labanlaaba intii ugu ballan qaaday markii hore. Sidaa darteed ayuu Daariq ugaga tegay meydkii wiilkii yaraa gurigiisa dhexdiisii, wuuna soo baxay oo wuxuu soo raadsaday cid kale oo sidan oo kale uu yeelo. Laakiin nasiib wanaag ciidankii waxay awoodeen inay gacanta kusoo dhigaan ninkaas ka hor intaan uu samayn dembi kale oo fool xun. Dembi baadhayaashii waxay ahaayeen qaar si fiican u ogaaday in dembigan aanu xidhiir la lahayn ka ganacsiga xubnaha bini'aadanka. Sidaa darteed waxay la xidhiidheen dowladda Kuwait, waxayna la wadaageen arrinkan dhacay. Dowladdii Kuwaitna waxay awooday inay soo qabtaan ninkaas ka dalbaday wixii uu sameeyey Daariq. Arrinka la yaabka badanna wuxuu ahaa ninkaas lasoo xidhiidhay Daariq ee dalabkaas waalidaa kasoo dalbaday. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo aan gaadhinba 20 jir. Isaga iyo qoyskiisiibana waa lasoo tarxiilay oo waxaa loo soo tarxiilay dalka Masar. Halkaasi aana lagu baadhay oo ciidamadii Masar ay ku wareysteen wiilkaas. Wiilkaasina wuxuu qirtay inuu ku lug leeyahay dembigan oo isagu ahaa kii kasoo dalbaday Daariq inuu sameeyo ficilkii aadka u foosha xumaa. Wuxuuna u caddeeyey ciidanka in sababta ugu weyneed ee ka dambeysay dembigaasi inay ahayd iibinta muuqaaladaas uu soo duubayay Daariq oo lagu dhex iibinaya internetka madow dhexdiisa. Internetka madowna waa meel lagu dhex iibiyo wax kasta oo sharci darra oo kusoo dhacaya maskaxdaada, oo ay ka mid yihiin muuqaaladaas foosha xun ee uu duubayay Daariq. Wiilkaas Masaariga ee ku noolaa dalka Kuweydna wuxuu ahaa mid ka shaqeeya internetka madow. Dhab ahaantiina wuxuu sameeyey dhacdooyin noocan oo kale oo kala duwan oo uu ka sameeyey waddamo kala duwan oo adduunka, una adeegsaday dad sida Daariq oo kale ah. Wiilkaasina wuxuu sheegay inuu ka faa'iidaystay baahida aadka u weyn ee uu qabay Daariq maalka iyo lacagta, oo uu lacag aad u badan usoo diray, diyaarna uu ahaa haddii uu lasii shaqeeyo inuu siiyo lacag kale oo aad u tiro badan, sababtoo isagu wuxuu ahaa mid ka faa'iida lacaga waaliya iibinta uu ku dhex iibin jiray muuqaaladaas internetka madow dhexdiisa. Weli baadhitaanadii lagu waday kiiskani waa qaar socda ilaa hadda, oo waxay dhacday dhacdani wakhti aan fogeyn oo bil ka hor meelahaasa. Waxaana la rajeynayaa in baadhitaanadu ay daaha ka qaadi doonaan dembiyo kale oo sidan oo kale waaliya oo wiilkaas sare da'diisu aanay 20 kaba gaadhin uu sameeyey. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.